Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina hooyayaalkood idinka xaaraan weeyaan, waa sodohyaalkii. Wa rabaa'ibukum, kuwaad rabaynaysaan gabdhihii, allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum qolalkiina ahaaday oo min nisaa'ikum haweenkiina xaggooda ahaaday oo haweenkiina ay dhaleen. Rabaa'ib jamcu rabiiba weeyaan, waxaana rabiiba lagu magacaabaa gabadha ninka haweenta uu qabo ay dhashay oo nin kale u dhashay, kuwaasna idinka xaaraan weeye. Allatii rabaa'ibtaasoo dakhaltum aad duquusheen oo la gogol gasheen, macnaa haweenka, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad la gogol gasheen bihinna ayaga, gabdhahaas oo hooyayaalkood aad la gogol gasheen idinka xaaraan weeye. Fa in lam takuunuu haddaydan ahayn dakhaltum kuwii galay bihinna hooyayaalkooda la gogol galay haddaydan ahayn, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, oo kolka idinka xaaraan ma ah. Marka sodohda iyo gabadha haweenta ninku qaba ay dhashay waxay ku kala duwan yihiin: sodohda gabadheeda markii la nikaaxsadaba hooyo oo kale ay noqonaysa, ama ha furo ama yuusan furin, weliba yuusan la gogolgelinba. Hadduu asagoo la gogolgelin uu furo, hooyanimo inka suulimaysa ayadu. Laakiin haweenta uu guursaday gabadha ay dhashay, waxay gabadhaasu ka xaaraan noqonaysaa nikaaxi uga xaaraan noqon maysa ee gogolgelidda uga xaaraan noqonaysa. Asagoon la gogolgelin haddii uu furo hooyadii, markaas dabadeed nikaaxi waa u ansixi karaya. Laakiin markuu hooyada la gogol galay, bas weeyaan, gabadhiisa oo kale ay noqonaysaa, way ka xaaraan noqonaysaa. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina haweenkoodiina waa laydinka xarimay. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum xagga duudkiina ahaaday, kuwii aad dhasheen. Tanna waa qayb oo la xiriirta xaggii xididnimadii, musaahirnimadii ka timaada, oo aabbihii wiilashiisa haweenkii guursadeen ka xaaraan weye, hadday furaan, hadday ka dhintaan, ka xaaraan weye inuu guursado. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xalaa'ishoodii, kuwii ay xallishadeen u xalaal noqdeen, guurka ugu xalaal noqdeen waa kuwii guursadeen. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum baa leeyahay, duudkiina ka yimid oo idinku aad dhasheen. Halkaa waxaa lagu bixinayaa wiil uusan dhalin, hase yeeshee wiilkiisa uu ku magacaabay, kaas wiilkuu dhalay oo duudkiisa ka yimid oo kale noqon maayo. Qaybta labaad oo ahayd isugeyn arrin ku xaaraan noqonaysa, halkaanana lagu sheegay, waa lagu khatimaya aayadda. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan ayaa laydinka xarimay bayna alukhtayni, laba walaala ah, laba walaala ah in aad nikaax ku kulmisaan xaaraan bay idinka tahay, ilaa maa qad salaf, wixii hormaray mooye. Waa arrin hore, taas waa laydinka dhaafayaa dembigeedii, laakiin mar dambe ha u noqonina leey. Haddaba lixdaa waxyaalood oo aan soo sheegnay waxna xaaraamnimadooda mu'abbad weeyaan, oo asal kolka horeba waa wax xaaraamnimadu uu la dhashay qofku oo joogta iska ahaa, waxna mar kale soo dariyaan, markaas haddana joogta ahaanaya, waxna caarid weeyaan oo waa mu'aqad sida midaan u dambayso. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran kii dhaafa, raxiiman oo naxariista wixii horoo tegay. Casharkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu kusoo jirnay muxaramaatu nikaax, waxyaalkii nikaaxsigooda uu xaaraamta ahaa ayaan kusoo jirnay. Dhowr waxyaalood ayaa naloo soo sheegay, kuwa ku xaaraama xagga asalka sidii hooyadii iyo hooyadeedii kale iyo kuwa ku xaaraama xagga faraca iyo kuwa ku xaaraama xagga qaraabanimada qariibada ah, kuwa oo muxuu ahaa xagga nasabka haddaanu soo duubno, xagga nasabka kuwa ku xaaraam noqonhay, iyo xagga nuugmada iyo xagga musaaharanimada iyo xagga isugeynta. Intaa ayaan soo sheegnay. Halkaana qayb ayagii ka mid ah ayaa la raacinaya oo ah haweenka ragga kala leh. Walmuxsanaatuna waa laydinka xarimay, hadalkii hore ayay ku xiran tahay. Kuwa mutasawijaadka ahee la qabo oo min annisaa'i haweenkaana xaaraan bay idinka tahayoo waa laydinka xarimay, oo haween rag leh in ay nin kala guursataa waa laga xarimay, xaaraan weeyaan. Waalmuxsanaatu kuwii mutasawijaadka ahaayoo ragga lahaana oo min annisaa'i haweenkaana waa laydinka xarimay. Haddaba kelimadaas walmuxsanaadka Qur-aanka dhowr meelood bay ku timid, macaanooyin dhowr ah ayayna ku soo aroortay. Waxay ku soo aroortay haweenka la qabo Sida halkan oo kale, walmuxsanaatu min annisaa. Waxay kaleetoo ku soo aroortay xagga cifada iyo ilaalsanaanta way ku soo aroortay, muxsiniina hayra musaafixiina. Xaggaasna ixsaankaas waxaa loo wadaa ilaalsanaanta iyo cifada, dhowrsanaanta ayaa loo wadaa. Waxay kaloo ku soo aroortay xagga xornimada, almuxsanaati almu'minaati, taasna xagga xornimada ayaa loo wadaa. Waxay kaloo ku soo aroortay xagga islaamnimada, fa idaa uxsinna fain aatayna bifaaxisha. Uxsinadaas sida culamada qaarkood ay ku fasireen xagga islaamnimada ayaa lagu fasira hadday islaamaan. Intaba waa wax ilaalsanaan keena. Xagga guurka ilaalsanaan buu u keenaa qofkii guursada, nin iyo naag wuxuu ahaadaba, oo xumida uu ka ilaalsanaado, asbaabihii uu ku ilaalsanaanhayay xumida iyo faaxishada iyo foolxumada isaga ilaalinhayay ayuu helayaa. Marka waa wax keena ilaalsanaan. Xornimaduna waa wax keena ilaalsanaan, oo sharafka qofka uu leeyahay ilaalsanaan, xumida iyo foolxumadii wixii ceeba uga imaanayso iska ilaaliyo ayay u keentaa, oo sidaasa xornimadana loogu ilaaliyaa, loogu magacaabayaa ixsaanka. Waxaa kaleeto ilaalsanaanta keena qofka akhlaaq fiicnidiisa iyo cifadiisa, waa wax ilaalsan u keenaya. Islaamnimaduna sidaasoo kale weeye, oo waxay u keentaa qofka ilaalsanaan, xumida iska ilaaliyo. Waalmuxsanaatu min annisaa'i, kuwii ragga lahaa ee haweenka ahaa waa laydinka xarimay, ilaa maa malakat aymaanukum, midigyadiinu kay soo hanatay mooye, haween aad soo mulkideen ayagoo rag lahaa mooye. Haweenkaa lasoo mulkiyey waxaa loo wadaa islaamka iyo gaaladu markay dagaalamaan oo gaalada jihaad lala galo, waxaa dhacda in dad la kala qabsado. Dadkaa lasoo qafaalay ee asral xarbiga la yiraahdo, dadkii xarbaha lagu soo qabtay ah, waxaa jiri jirtay ayagu inay dadkaa si xun ula mucaamaloon jireen, inay leyn jireen, inay dullayn jireen, inay muxuu ahaa foolxumo badan ay ku samayn jireen. Islaamku markaa dadkaa nidaam buu u sameeyey. Nidaamka u sameeyey waxaa ka mid ah Qur-aanka laba waxyaalood ayuu kusoo yaa la isfaray oo isku soo arooray: fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa. Markaad soo qabataan dabadeed dagaalkii gaaladii aad ku jilcisaan, hubkii ay dhigaan, markaas dabadeed ilaa intii hubka la isu sito dadkii lasoo qabtay in lasii daaya ma aha, markaas waa la haynhaya. Laakiin kolkii dagaalkii lagu jilciyo oo hubka ay dhigaan dadkaa lasoo qabtay, laba mid baa Ilaahi yiri subxaanahu wa tacaala: in aad iska sii daysaan waxba idinkoon ka qaadanin, iska galladaysataan, iyo inaad furataan oo wax furasho ah aad ka qaadataan. Horta nidaamka aasaasigu loo jideeyey dadka asral xarbiga kaa weeya. Hase yeeshee duruuftii dagaaladii dhexmi jiray islaamka, maadaama ayagu dadkii islaamka ay xanuujinayaan, waxay ka qabtaan ay dilayaan, ayna ixtiraamaynin, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey nidaam ah xagga muxuu ahaa addoonsiga ah, kaa oo ay ahayn in lagu dulaynayo ee ay tahay dadkaas sidii loo dhaqi lahaa oo loo dhaqaalayn lahaa oo loo hagaajin lahaa. Haddaba dadkaa lasoo qabtay ee dagaalkii lagu soo qabtay waxay leeyihiin haween bay leeyihiin, caruur bay leeyihiin, dad aan shaqaysan karin bay leeyihiin. Dadka sidee la yeelaya? Dadka haddii kolkaas maslaxa loo garto in la sii daayo, waa la sii daynaya. Haddii la garto in dad ay naga qabteen lagu furto, waa lagu furanhayaa. Intaasba duruufta dagaalka hadday keeni weydo dadkaa in la hayo ay noqoto, nidaam baa markaa islaamka u sameeyey. Nidaamkaasoo ahaa weliba ma jiri jirin dadkaa lasoo qabto muxuu aha miisaaniya gaar oo ay caalam isugu kaalmeeya dhaqaalahooda ma jiri jirin. Waxyaalka haatan muxuu aha jira taas ma jiri jirin. Marka nidaamka islaamka u sameeyey wuxuu ahaa dadka in la qaybiyo oo qofba muxuu ahaa in laga xil saaro. Intaa laga xil saaray oo masruufkoodii iyo dhaqaalayntoodii iyo ilaalintoodii iyo muxuu ahaa fasaadka ilaalintoodii asagoo uu mas-uul ka ahaado, sidaas ayaa loo jideeyey. Marka addoonnimada muxuu islaamka uu jidaynayo dhankaa ayay ka timid. Wixii addoonnimo jiri jirtay oo idil way u baabiyey, qaybtaa keliya ayuu ka baaqi yeelay. Sababta loo baaqi yeelayna taasay ahayd. Marka haweenkaa hadda leeyahay ilaa maa malakat aymaanukum waa qaybaha oo kale. Marka dadka sidaas lagu soo qabtay hadday ku jiraan haween rag lahaa oo raggoodii gaalow ahaa, lagana soo qabtay ayagii, raggoodii ay suurowda in la dilay, in.
Muxuu ahaa markaas ka dambe weligood aynan isku soo noqonin ay surowdo. Haweenkaa raggooda way kala go'ahayaan. Marka lama ictibaarinhayo kuwa rag lahaa oo kale loo ictibaarin mahayo. Marka halkaasaa laga isnoonhayaa. Walmuxsanaatu, kuwii ragga lagu ilaaliyey ee guurka lahaa oo minansa haween ah ayaa laydinka xarimay inaad guursataan, oo haween rag leh rag kale inay guursato waa laga xarimay. Ilaa maa malakad aymaanukum, midigyadiinu kay hanatay mooye, oo waa haween awal rag gaala ay qabeen, lasoo qabtay, ay kala go'een, raggoodii aan laga warqabin hadday dhinteen iyo haddii kale, oo markaas inay mar dambe isu noqdaan hawo ayna meeshii ayna ka imaanaynin, way kala go'een. Marka haweenka sidaas lagu soo qabtay oo kale waa la hubsanayaa horta in raximkoodu beri uu yahay oo uur ay ka beri yihiin iyo in kale. Markii la hubsado inay uur ka beri yihiin, markaa waa la guursan karayaa oo nin baa loo guurin karayaa, ama ninkaa qaybta ay ku raacday baa muxuu ahaa sururiyeysan karaya. Kuwaa mooye haween kale oo rag leh oo guur kale u bannaan yahay ma uu jirto. Taasna waxaa la xugminaya ama lagu tirinaya guurka asaga inuu dhammaaday oo kala go'ay. Kitaab Allaahi calaykum, kitaab Allaahi, Ilaahay qoridiisa weeye, calaykum dushiinu ku qoray. Kataballaahu, Ilaahay waa qoray, daalika kaas kitaaban, waxyaalkaa laidiin soo sheegay oo laidinka xarimay oo waxyaalkii badnaayo soo tirinaynay ilaa halkaa laga soo gaaro ah, waa kitaab Allah laleeyahay oo dushiina lagu qoray. Waa wax Ilaahay uu idinku faral yeelay oo xaaraantu inay sidaa ahaato. Wa uxilla, waa la xallilay, lakum adinka maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka soo haray, intaa laydiin soo sheegay wixii ka soo haray ayaa laydin xallilay. An tabtaguu, in aad doontaan ayaa laydinku xallilay, biamwaalikum, maalyaalkiina aad ku doontaan, muxsiniina, adinka oo guursanaya, hayra musaafixiina, kuwa oo ka sinaysanaya kayrkooda ah. Intaa la idiin soo sheegay wixii ka soo haray waa la idin xalilay. In aad doontaan maalkiina aad ku doontaan oo kolkaad guursanaysaan aad ku guursataan maalkiina, nafaqaynta, meherka, waxyaalka kaleeto guurku keenayo takaaliifta ah, adinkoo takaaliifta iyo xuquuqda guurku keenayo adinkoo oo gudanaya. Muxsiniina xaalatiin, kuwa guursanaya oo xaliilitaankaas uu ku dhacayo sidii iyo nidaamkii Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Muxsiniina xaalatiin, kuwa guursanaya oo shareecadii iyo nidaamkii Ilaahay u jideeyey kuwa ku guursanaya xaalaatihiin, hayra musaafixiina, kuwa ka zinaysanaya keyrkooda idan ahayn. Taas lama ogola, sina laguma ogola. Famastamtactum, wixii aad intifaacdaan, bihi, waxa isagoo, minhunna, haweenka xaggooda kaga intifaacdaan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meheryaalkooda siiya, fariidatan, xaalay tahay tu la faral yeelay. Markaas aad guursataan haweenkii aad ku intifaacdaan, xaggooda aad kaga intifaacdaan, siiya, Ilaahay leeyahay, meheryaalkooda siiya. Fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meheryaalkooda siiya, fariidatan. Meherku haddii kolkii la nikaaxinhayay la magacaabo meher loo sheego, dee meherkaasa u waajibahaya intaan lala gogolgelin. Haddii la isfuro, markaas bar baa u waajibahaya, barna waa ka dhacayaa ninkii ama waa u noqonaya hadduu horey u siiyey. Haddiise ay dhacdo in laysku intifaaco oo markaas haweentii iyo ninkii guursaday isla gogol galaan, markaas meherkeedii oo kaamil ahaa la siinaya. Marka taa weeyaan taa halka aayaddaanu ay saarayso: fama stamtactum bihi minhunna fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meheryaalkooda, fariidatan, xaalay tahay tula faral yeelay. Weliba waxaa ku jira taa haweenkii lasoo snooday oo ilaa maa malakat aymaanukum dagaalka lagu soo qabtay, kol haddii la guursada naftooda meher bay leeyihiin oo meherka waa la siinaya. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, fiimaakii taraadaytum, aad isugu raadli noqotaan, bihi maaga, min bacdi alfariidati, fariidada qadaridda meherka la qadaray bacdigeed waxaad isugu raadli noqotaan, waxba dambe idinkama saara. Markii meherkii la qadaray amaba uu waajibay, waxyaalkii wujuubinhayay sababteeda uu ku waajibay, markaas dabadeed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wixii dhexdiinna aad isaga raalli noqotaan, ninka iyo naagta isqaba ay isaga raalli noqdaan, oo maxaa weeye xaggii meherkii ah oo ay qaar u cafido ama kulliga ay u cafido.
Ama asagu uu siiyo meherkii oo buuxa, ama wax kaleetiyo xoolo kalaba ugu daro, wixii aad isugu raali noqotaan meherka markii la qadaro oo la magacaabo ama uu waajibaba dabadeed, dambi idinkama saara. Sidaad isugu raali noqotaan oo midkiin midka kale uu wax siinhayo, taas waxba waa iska wanaagsan tahay oo wax laysku tirtirsiiyo laysfarayba weeyaan. Walaa junaaxa calaykum, dambi korkiina ma ahaanin, fiimaa taraadaytum, waxaad isugu raalli noqotaan, bihi maaga, min bacdi alfariidati, fariidadii qadaridii meherkii la qadaray bacdigeed. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman kii og, xakiiman oo xakiima. Ilaahay kii og buu ahaaday qof walba waxa uu yahay iyo wixii dan u ah iyo waxa uu samaynhay iyo ulajeedada u samaynhay. Ilaahay kii caliim ku ahoo og weeyaan, niyooyinkii og yahay, dabeecooyinkii siduu dadku abuuray buu og yahay. Markaasuu xakiimna yahay oo siduu wax u jidaynayo ogaalkiisa si waafaqsan oo markaa xigmad ay ku jirto ayuu wax u jidaynaya, oo wuxuu u jidaynhayo ogaal baa Ilaahay ku jidaynaya subxaanahu wa tacaala. Xakiimna waa yahay oo si alla sidii ugu wanaagsan ayuu u jidaynhayaa. Marka kelimadaas waa kelimad keenaysa ee tirtirsiis wixii Ilaahay faray in lagu dhaqaaqo. Cashirkeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 25aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay oo naloo soo caddeeyey muxaramaatu nikaaxi, waxyaalkii nikaaxa ku xaaraam noqon hayay, kaasaa naloo soo sheegay. Waxaa kaleeto halkaas naloogu soo sheegay haddii haweenka zawjaadka ah ee ragga leh laga soo qafaalo gaaladii oo markaas ay noqdaan asral xarbi, qaniima ahaan, oo sidaa markaa lagu qaniimaysto oo qaniimadii iyo qaybintii sidaa ay ku dhacdo, inay nikaaxii hore ee raggoodii hore aan loo ictibaarinaynin. Ilahi wuxuu soo yidhi: waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Haddaba taa waxay ahayd haweenkaa ee addoomoobay oo dagaalka asbaabihiisa ku addoomoobay in aan raggoodii hore la ictibaarinaynin oo guur cusub la guursan karo, ama dadkii qaybta ay ku raaceen oo mulkiyey ay markaas surayeysan karayaan. Hase yeeshee waxaana lagu soo tirtirsiiyey xuquuqdoodii in loo gudo, in xuquuqdoodii guud ahaan haweenka xuquuqdoodii la gudo. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina gayra musaafixiin fama stamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna fariida. Saasaa nala soo yiri. Marka halkan waxaana lagu sheegayaa ninkii hadduusan awood u lahayn haween xor ah inuu nikaaxsado, sababta awood la'aanta keentay xagga maaliyadda ha ahaato ama dhan kaleeto asaga sifaadkiisa ha ahaato, mathalan ayuusan ayadiiba helaynin amay ku raali noqonaynin, haddii uun awood uu haween xor ah ku nikaaxsado uu waayo, inuu nikaaxsan karahayo haween aan xor ahayn. Waman lam yastadic, kii aan karin oo minkum adinka idinka mid ah, dawlan awood iyo hodantinimo aan u karin, an yankixa almuxsanaati, haweenka xaraa'irta inuu nikaaxsado, almu'minaati ee mu'minaadka ah, fa mimaa malakat aymaanukum, falyankix ha nikaaxsado, mimaa ki xaggaa ka nikaaxsado, malakad ay hanatay, aymaanukum midigyadiinu, oo min fatayaatikum dhallinyaradiina ah, almu'minaati mu'minaadka ah. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii awood u yeelan waaya haween xor ah nikaaxsigeeda, awood u yeelan waaya xagga xuquuqdeedii iyo meherkeedii oo kari waaye ha ahaato, meel uu ka heli waayey isagoo joogaba ha ahaato, ayadii oo ku raalli noqon weyday oo sifaad asaga u gaara haweenka xaraa'irta ah ku raalli noqon waayeen ha ahaato, sabab kastaba ha keente eh, hadduu awood u waayo haween xor ah ku nikaaxsado, Ilahay wuxuu leeyahay iska nikaaxsado kuwa midigyadiinu ay hanaatay ee dagaalka ay u sabab ahayd addoomowga ay addoomoobeen dagaalka u sabab ahaa, kuwaas waxaa ka nikaaxsado. Marka min fatayaatikum baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Meeshii bedela mathalan min iimaa'ikum, waxaa Ilaahay ka cabiray min fatayaatikum.
Halkaa waxaana lagu tusaalaynayaa walow dagaalku ha u keeno inay sidaas u dulloobaan oo u addoomoobaan be, haddana Ilaahay wuxuuna tusinhayaa dadka ayaga ah oo gacantiini galay inay yihiin dad walaalaheena inay yihiin, si markaas loogula mucaamaloodo mucaamalo wanaagsan. Min fatayaatikum baa Ilaahay ka cabiraya, dhallinyaradiina ah, almu'minaati mu'minaadka ah oo rumeeyeen Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wallaahu Ilaahay aclamu asaga u ogaal badan biiimaanikum iimaankiina, iimaankiinu sida uu yahay asaga u ogaal badan. Haddii iimaan daahira laga helo, ku kaaftooma iimaanka daahirka ah. Qof walba iimaankiisa daqaa'iqdiisa hoose iyo xaqaa'iqdiisa iyo sirtiisa hoose Allah ka warqabe eh, kan daacadda ay ka tahay iyo kan kale Allah kala ogay, adinku ku kaaftooma iimaankooda daahirka ah. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og biiimaanikum iimaankiina isaga og. Tirtirsiis weeyaan. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kalu ah, qaarkiin qaarka kaluu ka mid yahay, oo aadamigu waa wax jinsi keliya ah, meel keliya ka yimid, mar walbana haddana isdheeha oo isdhexgalo, isku shiilma oo isku noqonhaya, mar walba isku guursanhaya. Qaarkiin qaarka kale ayuu ka mid yahay. Oo haweenka ayaga ah ee dagaalku ku dulloobay, qabashadii lagu soo qabtay saas dulligu ku soo gaaray, mar hadday Ilaahay rumeeyeen dee iimaankoodaas ku kaaftooma. Bacdukum min bacdin, qaarkiin qaarka kale ayuu ka mid yahay. Fankixuuhunna nikaaxsada biidni ahlihinna ehelkooda idankii ku nikaaxsada. Kuwa sidaasay iimaha ah dagaalka ku soo addoomoobay ehelkooda idankiisa ku nikaaxsada. Ehelkoodaas waxaa loola jeedaa dadkii qaybta ku helay, dadka mulkiyey, saydiyaalkoodii, kuwaa ayaa loola jeedaa. Fankixuuhunna nikaaxsada biidni ahlihinna ehelkooda idankiisa ku nikaaxsada. Ama waxa weeyaan weliga caamka ahaa, dayna weli gaar ay lahayn, weliga caamka ah sida garsooraha oo kale. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna ajriyaalkoodii siiya, manaa meheryaalkoodii siiya, bilmacruufi macruuf ku siiya, si wanaagsan ee sharciga iyo xisigaba ku wanaagsan ku siiya. Ha odhanina waa dad lasoo qafaalay oo xuquuq aan lahayn ama saas oo kaleeta, ha u ihaanaynane, xuquuq bay leeyihiine. Mar haddaad nikaaxsateen oo guursateen, meheryaalkoodii siiya si wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan ku siiya. Muxsanaatin xaal ay yihiin kuwa ilaashanoo cafiifaada guursada, hayra musaafixaatin kuwa oo zinaysanhaya keyrkood ah si caddaana, walaa muttakidaati akhdaanan saaxiibyo hoose kuwa samaysanhayana ay ahayn. Haddaba halkaa waxaa la doonayaa kolka dadka sidaasoo kaleeta sharafkooda saas ugu dhacaan, wuxuu gaarsiiyaa inayna xumida ka dhowrsanin, oo markaas xumiyo badan iyo foolxumo iyo zinadii waxyaalkaasoo kale ay ku dhacaan ayay gaarsiisaa. Dulligu iyo sharaf darridu qofka taasay u keentaa. Marka qof kolkuu guursanayo oo dan ay ku qasabtay inuu guursado, waa inuu ka fiirsado, waa inuu xushaa kuwa cafiifaad ah. Muxsanaatin baa Ilaahay leeyahay, kuwa cafiifaad ah oo ilaashan ayagoo ah guursada, ayna ahayn kuwa musaafixaad ahoo zaaniyaad ah ayna ahayn. Walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiibo hoose kuwa samaysanhayana oy ka zinaystaan aan yeelaynin. Haddaba waqtigii jaahiliga waxaa jiri jiray faaxishadaas noocyo badan bay ahaan jirtay. Waxaa ka mid ahaa inay kuwa caan ah ay jiraan oo calaamo guryahooda samaystaan oo qofkii raba uu halkaas calaamadaas ku raaco, way jiri jireen waqtigii jaahiliga. Waxaa kaloo jiri jirtay kuwo xoogaa sharaf yar gaara ilaashanay oo marka ayagu sidaas aan caadiyaal u ahayn, oo markaas saaxiibo gaar ah ama saaxiib gaar ah samaysta. Labadaba Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala, dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonoo baatinka aba Ilaahay waa xarimay. Marka qofka cafiifka inuu labadaasba ka dhowrsan yahay, cafiif ma noqon karo qofku mar haddii si hoos iyo si caddaana miduu xumi u samaynhayaba. Mar hadduu xumi samaynhayo qof ilaashan ma ahan karo. Qofkuna waa inuu eegaa had iyo jeer cadaabkii carada Ilahay wuxuu u keenay.
Uusan ishiisu ku soo gaabanin dadka ceebihiisa keliya ka lexleexa waayo inuusan oranin. Maxaa yeele hadduu dadka keliya eegayo uusan Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa iyo dhanka uusan eegaynin, waxay u keeni kartaa mar hadduusan dadka ku soo caanbaxaynin xumo kasta inuu iska sameeyo, saasay u keeni karaysa. Qofka mu'minkana tilmaamihiisa sidaa ma aha. Fa idaa uxsinna, haddii ay ilaashanaadaan oo la ilaaliyo, guur lagu ilaaliyo, fa in aatayna, hadday la imaadaan markaas ay guursadeen bacdigeed, bifaaxishatin, faaxisho ay la yimaadaan, fa calayhinna, korkooda, nisfu maa barki baa ahaaday, cala almuxsanaati, xaraa'irta dushooda ahaa, min alcadaabi, cadaab. Kuwa addoomanka ah markay guursadaan oo guurkaa lagu ilaaliyo dabadeed hadday foolxumo la yimaadaan ee zina ay sameeyaan, xaddoodu waxa weeyaan kuwa xaraa'irta ah xaddoodii barkeed. Haddaba waxa kala nisoobi kara waa jildigii weeyaan, jildigii oo haweenka xaraa'irta ah kolkiina iyagu guursanin wuxuu ahaa 100, 100-kaa barkooda 50 ah ayaa dushooda ahaanaya. Haddaba kolkii ay guursadaan baa halkaa lagu sheegay, Qur-aanku taasuu caddeeyey. Sunnaduna waxay caddaysay haddayna guursanin haweenka iimaha ah ayadana ciqaabkooda sida uu ahaanhayo. Fa in aatayna bifaaxishatin fa idaa uxsinna, hadday ilaashanaadaan oo guur ay ku ilaashanaadaan. Tafsiir kalaa jiro, fa idaa uxsinna, haddii ay la ilaaliyo ilaashanaadaan oo islaamnimada ay ku ilaashanaadaan ay soo islaamaan. Fa in aatayna, hadday la imaadaan, bifaaxishatin, faaxisho, fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Oo marka waxaa soo gelaya kuwii mutasawijaadka ee guursaday iyo kuwii aan guursanin oo iimaha ahaa. Daalika kaa ee guurka ah haweenkaas sidaa ku addoomoobay oo sidaas addoonnimada dulligeedu ay soo gaartay, guurka asaga oo la baneeyey, liman qof buu u sugnaaday khashiya cabsaday alcanata, mashaqo ka cabsaday, zina ka cabsaday, minkum adinkeeda ka mid a. Shardi kii horu ahaa oo wuxuu ahaa inuusan xorro ah awood u helin inuu guursado, kawaana loo soo sheegay. Shardi labaad baa halkaa nalagu kordhiyey. Kolka haweentaas addoonta la guursanayo, shardi waa kii hore ee ah haween xorra inuu awood u waayey guurkeeda. Shardiga labaad waa inuu ka cabsado zino, inuu ka cabsado weeyaan, inuu foolxumo ku dhaco inuu ka yaabo. Taa markaa intuu foolxumo ku dhaco lahaa waa inuu iska guursada. Wa an tasbiruu, in aad sabirtaan baase khayrun khayr badan, lakum adinka idin khayr badan. In haweenka sidaas guursataan, inaydan guursanin eed ka sabirtaan guurkooda ayaa idin khayr badan. Maxaa yeelay wuxuu u keenayaa qofkii guursada mashaqo, axkaam badan baa ka ratibanta oo qofka caruurtiisa dulli u keenaysa iyo dhibaato. Marka inaad ka sabirtaan ayaa idin khayr badan. Wallahu ilaahay kafuurun kii dhaafa weeye, raxiim oo naxariista. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaam. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 26aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axkaamta badan oo aan soo haynay xigmada Ilaahay u jideeyey inay tahay fududayn iyo khayr la doonid ee ayna ahayn dhib iyo cuslayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu axkaam badan noo soo sheegay suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa halkan, yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonahayaa, liyubayina, inuu caddeeyo, lakum adinka idiin caddeeyo, sharaa'icda iyo axkaamta iyo khayrka jidadkiisa inuu idiin caddeeyuu doonahayaa. Wayahdiyakum, inuu idin hanuuniyuu doonahayaa, sunana aladiina, kuwii jidadkoodii iyo sharaa'icdoodii, min qablikum, adinka idinku horreeyey, oo wayatuuba, uu toobad aqbalo, calaykum, korkiina uu ka toobad aqbalo oo makfiradiisa iyo raxmadiisa iyo dembidhaafkiisa idinla soo noqdo. Sidaasaa Ilaahay doonaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa axkaamta iyo takaaliifta iyo waxyaalkaa laisfarayo waxaa laiska reebayo inay culays u qaataan oo ayna garanin xigmada looga jeedo. Marka Ilaahay wuxuu noo caddaynhayaa xigmada looga jeedo inayna ahayn culays iyo dhibid ee ay tahay dantii aadamiga oo meesha ku jirta. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu doonayaa in uu idin caddeeyo adinka sidii dantiinu iyo masaalixdiinu ay tahay, axkaamta iyo shareecada sida ay tahay, sida Ilaahay idinka raadli ahaanayo iyo waxa Ilaahay idinku ciqaabayo, si aad waxa Ilaahay idinka raadli noqonhayd u raacdaan, waxa Ilaahay idinku ciqaabayana aad uga digtoonaataan.